Waxaa weeye maxkamadda caawa kiis cusub ay wadaa gabar caana oo reer Nairobiya oo laba nin iskuma guursan karta diiniya, laakiin laba nin isla qabaan. Gabar saaluuna kula ganacsi waaweyn kula magaalada Nairobi yaa nin Ogaadeena oo qabay nin Mariixana ku dul guursatay. Arrintaasu dadku say u arkaa soo bandhigitaankeeda meelaha oo gabdhaha lagu qurxiyo kula.
Waa su-aasha kuwaada diinta u banaysay.
Diin ma diin maha diin ma waxasba diina.
Ma guursi lama dhihi kara, laakiin qalad qalad dhacay weeyaane gabadha.
Miyay ka qaris?
Mahada noolaasho.
Ana ninka dambe miyuu ogaa?
Kale ninkii hore qabay
Maya, Yusuf
Dadkii oo dhan dhaqaatiyaasha iyo hoogii bi ma soo saarnaa mise waxaa leedahay horta baasha hoosa loo xalay?
Daahirow, one question: ma iska fasakhi kartaa naagtu 3 bilood hadduuna ninka wax siinin? Soo nin kale ma guursan karta inaa iska fasakho?
War acuudu billah, ninkeedii la joogo oo day ilmaha ka dhalay oo guriga la joogo habeenka usoo hoyanayay nin kaleeto samaysta maalintii la jooga ay samaysatay.
Barnaamijkaas gooniha loo xaleeyayaana bulshada.
Hotel bayba kiraysatay, qol dhan ay apartmentii kiraysatay ee ninka maalinta kula joogto.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ninkeeda kaleba maaye.
Arrimaha noocaasa bulshada in loo soo bandhigo ma qurux badna.
War waxaa dhaqan waxay cabaan xitaa daroogo lama dhihi karo dadka.
Hadda naag macsiyeysata weeyaan, Daahirow, taas way Si toos
Gooni ha loo xaleeyo waxaas guur maahane, macsiyaa la dhihi karaa. Gooni u xalli, bulshada ha horkeenin.
Waxaa la soo duuba kii kale iyadoo baabuur ku wata, baabuur kii kale baabuur ku wata maanta.
Maya. Maya. Waa la hor keenayaa bulshada ayada. Adeer, waxaa samaysay in dhagax lagu dilo naag nin xalaala saygeeda iyo xalaala khiyaantay. Waxa la qariyaba maaha in dhagax lagu dilo. Diinta Islaamka qabtaniyo maxaad ka hadlaysaa? Wax qariya si wax loo qorinayo loo huursanayabay ummadiiba baabaada. War soo bandhigo, noo soo gudbo baalaha sawiradeeda noo keen xitaa.
Maya, aniga culumaa islaamka loo bandhigo barnaamijkaas ayaa qabaa Sida caadiga ah.
Buulkana u tuur, 6000 buulka u tuur. Ma keena kiiskaas naagtaas ma lagu soo ogaa ninka labada nin ba hala keeno.
Daahirow, maqlay Saaxiibo.
Ku soconiyo.
Saaxiibo, kiiskaas mustaqbala leenahay, hoos waxaa le wallah. Ayaa nimanka isla wada guursanaya diiniyan sax maaha.
Because Daahir, sababta ku sheegaa hoos ay ugu fiican tahay dhalinyaro yaryar qurbaha ku koray.
Qosolka kiiska Aan gudagalno Nairobi fadeexadda ka taagan aan gudagalno. Kiiska qosolka aan gudagalno. Kiiska qosolka aan gudagalno. Qosolka aan gudagalno. Ooyinta maya.
Soomaali wanaag baa karta, Daahiro. Maya baa karta.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Meeshaan waa meel lagu waashay.
War waa idin salaamo dhammaantiina, maxaa la hayaa?
Waa kaa qaaday.
Kaa qaadnay.
Markuu kalena kiiska la qabanaya maxaa waayana?
Waa arrin oo fadeexadoo ka taagan. Wixii waa ila xumaaday markaan fiirso gabadha ganacsi fiican leedahay. Gabadha ganacsi fiican leedahay Nairobi gabar joogta weeye oo ganacsada ah. Waxay leedahay meelaha dumarka lagu qurxiyo dhowr saaluun leedahay. Gabadha ugu caansan waaye magaalada Nairobi.
Kow.
Daahirow, one question: Diinta Islaamka soo qofka macsiyeysta oo weliba ayadoo la qabo dhagax in lagu dilo bulshada la hor keena soo maaha?
Maxaa ku dhacay marka?
Hadda annaguna dhagaxeenna waa inaan fadeexeenno oo aan farta ku wada fiiqno. Maxaad u qarinaysaa marka naagtaa ceebaysanay? Midda kale, ninna waa Ogaadeen, ninna waa Mareexaan. Ninka wax qaba waa Ogaadeen, ka wax ka dulqaadan waa Mareexaan.
Xalaasha Xalaasha sug, waxaa ogaanayaa labada ninkee sug yaa labada nin kan wax qaba.
Naagtana ku naagta xun ee macsiyeysatana qabiilkeeda noo soo raaci.
Ninka ogaadeenaan ka baqaya inuu cuqada iga qaado.
War cuqdad ma ahane, naag la qabo macsiyaysata dhagax in lagu dilaa waajib ah. Banaanka keena. Taloban gabar caana gabadha anaa soo qabanaya.
Gabadha taqaano waa adiga.
Hadda one call aan wacaya ii kaadi marka anaa magaceeda inta ka sheegaya haddaa diideene.
May, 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 ha sheegin, sheegin, ha degdegin.
Dadku waxbay soo qorqorayaan already, kow dheh, kolley ku dhawaaqa maayo
De jiisa hadday timid bes waayo dee maxaa qarsoonba waryahana biifi ahaayo.
Ha sheegin u kaadi horta Wixii aan weydiiye sug horta.
War daraamadii oo dhanaanba ilaabayba, daraamaan rabnaa ini daraama howl culusaa noo taalo marka waxaa muud u galnoo dhegeysanaa rabnaa.
Iftiinkan waxaan ka reestay markaan kaamira soo fadhiisto, iftiinkan indhahayga dhibaatayjis waa ka reestay.
Way laakiin quruxlo waaba noqotaba, maasha Allah.
May, wallahi bila kaamirada waxaan uga reestay.
Hadda ani waxaanba ka baqayaaba naaga la qababa inay ku jeclaadaanoo nimankii.
Adeer Daahir, WhatsAppkaaga ma fiirisid? Ma is ogeyn.
Xasbuna Allah.
Hulkow, hulka, hulka maa ku qoran hulkow?
WhatsAppka ma aragta waxa kugu soo qoray?
Daahiro, hal mar muud kale waxaan kusoo diray fiiri.
Xamdi Kalgacal waa ku maqlayaa.
Waar hulkow, hulkow, gabadh waxaa jirta
Laakiin okiyaalku waa ku qurxoon tahay, iska siibin.
Cabditaajir loo geeyey inuu caawiyo diiday.
Gabadhaas waxaa soo codsaday inaan Daahir u keeno.
War hee. Kusoo celi.
Anna waxaan Mareexaan ba hoos u xalinaya.
War kuma maqlay, ku soo celi, meesha waa la sheekeynaya.
War soy soy, aadan ku salaama talis.
Kuwiin Soy Soy iyo walaal Agshay waa idin salaamay.
Ashkay waa ku salaamaya.
Degan, degan.
Beryahana idinka
Abay aadan ku salaama.
Waa ku salaamay Xamdi.
mashquula arrimo badanaan ku mashquulsanaaye.
Nin weyn dhammaantiin.
Sorry guys.
De markii Xamdi Galgacal hadli rabta ma is wada salaamaysaan?
Soo wada runta
Maxaa naga siiyaa macnaha gabadha?
War runta halka la hadlaya rasuga kiis baan wadaa.
Galiyo, salaam
Ha.
Runtow, waxaa jirta gabadh MR oo la yiri wadnaha xanuunaya, ma fahamtay? Wadnahu nabar kaga yaala maa la yiri oo xanuunsanaysa, ma fahamtay? Marka waxay u baahan tahay xoogaa caawimaad. Waxaa loo geeyay ninka la leeyahay Cabditaajir, waxba lama caawinin. Marka shalay baa WhatsAppka habluhu MR iga hayeen iyo soo galeen. Marka waxaan ku waa inaan u sheegaa giftiradooda iyo dadka miidiya matala reerka. Marka waxaa jirta gabadh kale ku horreysa saa laygu keenay oo markiiba public intay diideen, intay kaxeeyeen, intay doonaysayba ay siiyeen, ma fahantay? Maqaarta kaa habeenka la yeedhay. Marka sidii oo kale ma la wareegaysaa maadaama miidiya ku jirtid, mise maxkamadan keennaa la caawiya?
Tee?
Oo gabadhu
Aniga Haddaan ku maqlaa, marka hore codkaa iska xidha, qofaan la hadlaya.
Waa gabadh MR. Gabadh madaxaana wadnaha nabargaga yaalo Daahir tiri iigiya. Marka waxaan ku uri barraga Mareexaan aan u tagno hota hatay ku qaataan.
Ma rag Madiixaanaa jooga TikToka cabeen u sheegay.
Dee waaba la geeyey Cabdi Qoldataajir, Cabditaajir baa la geeyey. Soo qaba dhal ugaas, yadaa sheegaysa, yadaa ay keenteen.
Hal xabaa idin sheegaa.
Dhal ugaas soo galda, waad ujeedaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahay soo maha, waa ku dhaaranayaa inaysan TikToka joogin, inuu TikToka joogin nin Daarooda iyo naag Daarooda oo shan qof oo qabiilkooda ah oo Daarooda oo dhibaataysan xalin kara. Shan waaya, shan, hal ma aha, shan qofood wallaahi.
Inan hore Mareexaana lay keenay anigoo
Kulligood waxay ku nool yihiin khiyaari iyo been iyo faanay ku nool yihiin. Wallaahi inaysan waxba istirin Daarood, waxba isu qabanin, waa been. Xitaa ma aaminsana diiniyan, si waan kusoo cesha walaashay, diiniyan xitaa ma aaminsana, diiniyan xitaa ma aaminsana in ay tahay
Dhal ugaas soo qaba, dhal ugaas gabadha faraawka.
Inay xitaa tahay wax fiican in qofka walaalkaa dhiban wax la taro oo la caawiyo, xitaa ma aaminsana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhahay.
Muud gal haba.
Nimanka Daarood ee caanka halkaa joogo, hadduusan libaax jir lahayn oysan gabdhaha giftiga sugi lahayn, naagahoodana waa cay lahayn. Gabdhahooda oo dhan tan ugu caansan way bahdilla waa cay lahayn.
Aad iyo aad. Waayahay, haba soo dhawow. Aniga inan horey saa iigu keeneen hablaha, waa taqaantaa giftirada ugu caansan ee maaragta Maki. Haba Maki lambarkeedan hayay, Maki baan u gudbiyey, Maki baa qaabishay. Laakiin hadda Maki TikTok iyo waxaas waa iskaga baxday, maadaama iyadoo lacagteeda bixinaysa reerkeeda garab taagan la aflagaadeeyey oo iyadii la foosta lagu riixay.
Anaa u sheegay markii ani saaxiibaan ah, aniga ninka dhulalka u gada ganacsiga u hayaan ah Maki, ma fahamtay? Waa u sheegay Maki, waxaan ku dhahay, adeer, isaga bax TikTok. Maxaa dhacay? U tiri soo cay doonaan ku nimankan.
Way caayeen haddaba, way caayeen gabadh ganacsato ayaa Ilaahay wax siiyo,
Daahirow, gabadha ganacsatada oo Kenya joogto dukaanaa u furan mashoobinaa?
Waa dhawahay.
Haba soo dhawow, bal inantaa wareysa.
Bal noo sheeg.
Ugaasanaha soo jooji, jooji. Nin ogaadeen
Horta maya, information yar isii de, information yar isii.
Maya, sug horta, marka hore sug.
Daahirow, ninka ogaadeenka ma fanaan baa? Xoogaa wax fanaan baa si maaragta lagu dhaweynaya.
Maya, fanaan maaha, fanaan maaha.
Ninka ogaadeenka fanaan maaha miya?
Ogaadeenka xogaay saaloon bay leedahay meel oo dumar lagu qurxiyo. Dhalugaas hadal.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay Xamdi, dhammaan Daahir, inta meesha saaran buu salaamayaa.
Daahiro, last minute, gabadha oo qabiilkee waaye?
Maya, socodi hadda maa sugadi wixii waan hayaa, codadkaan kuu hayaa, fiidiyoo laga soo duba ku sawirradii kuu hayaa.
Hadda ii soo diray marka barkintaa la gala bastaa hoostiisa.
Sug horta haye.
Alla walaala, xitaa ma sugi kartaa.
Gabadha saas waay, gabadha saas waay. Niyow, ani waayahan dambe waayeelnimo duqnimo ay keenayso, wallahi ma jecli in qof la fadeexeeyo, wallahi ma jecli.
Haya, in yar ku ixtiraama inanta ha hadashee.
Haye, hadal.
Cabditaajir bay u tageen oo soo maagami lahaa ilaha.
Hadal.
Xamdi, ma isugtaan?
Haye.
Haa, Daahiro, waa idin salaamayaa. Gabadhan muddo 5 bilood way xanuunsan tahay. Ma garanaysaaye, qol baa la geeyey. Ma garanaysaa, wax caawiye ma jirto. Maxaan ku dhahaaye, gabadhana dee rag baaba caaye xitaa, ma garanaysaa.
Waa usan dhalin, marka usan dhalin inkaan qabo.
May, wallahi wuu dhalay hooyadiis.
Soomaali miya?
Adeer gacali sufiiri.
Soomaali waa haa.
Waxaas waa iska sheeko la sameeyo.
Maya, ubadkiisu ugu kacsanaa.
Waxaas
Maya, maya.
Waxa la suubiye maaha walaal macaan.
Gabar baa joogto, dhegeyso, gabar baa joogto tiri aniga iyo labada gabdhoo kale aabbahay baa na fuuli jiray, gabar caanka ah TikTok. Fiiri, waxaa laga yaabaa inuu meher ku qabin habarta, inuu iska adkusta yahay, inuu maskixiin xanuunsan yahay laga yaabaa.
May, marka horeba inay fudeed ku dhashaan laga yaabaa.
Maya.
Gacanta
Waxaaba la yiriba waxaa imaatay eedadiid oo aabahood la dhalatay Waxay tiri arrintan way jirtaa, adeerkoodaa yimid oo maxkamadda waa jooguu yiri, gabdhahana waxaas wuu ku suubiyey.
Maya.
Ninka wuxuu yiri hadda Kismaayuu joogaa, gabdhaha xaqoodii waa lagu tuntay, ma fahanta Daahiro? Kiiska hadda aan kuu sheegayo waa.
Walaa xadda ay istaagto la xadhad aabahooda laba cunug ka kala dhala.
Keen keen keen.
Haa, waaba gabdhihii midna horta kow cunuga waa ka dilayoo musqulu ugu rida gabadhii weyneed, haddana ayadoo uur lahu nin ku dara, ma fahanti? Asaa uureeye.
Allah wa nicma.
Armu korsaday walaalaan
Wiil iyo gabar wuu asaa dhalay ya.
Hadda moon ii xirrayn ee sodon fiiriya awoowe gabadhiisa ay dhashay fuulay iyo Kufsaday miyay Burco igu xirrayn?
Kufsade. Walaa Daahira xire. Daahir, ninkaas ma noo keeni kartaa in adeerow?
Kee?
Ninka gabdhaha uureeyey oo ilmaha ka dhalay.
Waa la keena, waa la keena, maxaa loo keeni waayey?
Haa, gabadhii Nairobi timid.
Gabadhii ma dhashay?
Haa, gabadhii weyn oo 13 jiraaba joogtee.
May, waxaan ka hadlay gabadhii yareeda Burco joogtay, odaygii
Way dhashay, way dhashay. Gabadhiisa
Laakiin Natasho, Natasho, midaan kuu sheegaya Sisterey.
caafimaad qabtaa?
Haa.
Fiiri, marka hore gabadha
Qisadaas waa run Daahiro, waxaan la hadlay wadankii, taasi waa dhab walaal.
Maya, waa dhabaan ku yidhi, waa dhab.
May runta inaan isku
Anaa nacaya fadeexa ahaan maalin kasta intaan keeni karaa wixii aan soo bandhigi karaa.
Daahirow.
Taasi dhab waaye Daahir, anaa ogba taa, anaaba og, waa dhab.
Taa fadeexadooda nacaya diiniyan inaan fadeexeeyo.
Waan la hadlay wadankii. Cidda derisaan nahay Daahir, ma ogtahay ciddaas gabadha yariista?
Haa.
Haa, derisaan nahay, waa dhab arrintaa awoogeed iyo abtigeed gabadheer xanuunsanaysa. Haa. Cidda qabatana ma helin.
Bal ka war. Gabadhaada gabadha dhashay iyo walaashaha gabadha dhashay fuul adduunyada Ilaahay.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. No Daahiro, baasha xoogaa aan qurxin aabbahaas marka hore gabdhaha dhalay uurka qaadayeen shikli shikli ku dhashay aan ka dhigna baasha.
Haye.
Marka horeba inuusan meher xalaala ku dhalanba, sababta qof ubad ku dhalo dareen muu qaadi kara brother, marka muu kacsanayo runtaan ka hadal.
Waa u qaadaa, waa u qaadaa.
Hadda waxay ahay qooq maa markaan wax kale ahay.
Marka hore meher maa waxaan meher maaha.
Qooq maahane.
Soomaalida waxaan meher maaha.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Waxaan meher Soomaalida waa iska qoqan yihiin dad handikaaba.
Ilmo yar oo dhashay seeba dhabtaaba ku soo haysa adaa soo koriyey.
Haa.
Qof jiran waa qof jiran, qof jiran.
Dadka waxaa dhegeyso, Xamar, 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 Xamar.
Waxa malay
Qabsadana way doonayaan waxaan intay sameeyaan.
Walaa cartanow, cartan dadka waddanka jooga ma malay dhaca laga gadaa?
Maamo u dejeena, maamo u dejeena oo halkaas soo saari doono gabadheedii iyo wiilkii ninkii u dhashay ayaa ka fuula labadiba. Ilmo yar saqiira waay suu ka dhiga daarta yaabasa.
Allah wa nicma
Waa Xamar jooga.
Ee waddanka dhan wada cal uraya jooga, cal uraya waa markii orgeyo waaye.
Oo Daahiro, gabadhii habeen hore ninkeeda gabdhaha ka fuula ka waran oo ku dacwoonaysay?
Haa.
Wariga Ilaahay yaqaan.
Taas maa keentid aawa ma dhuumatay wallahi meesha waxa ka jira.
Ma Shaqada waa wadnaa.
Hadda marka gabdhihii fiiri
Xasbuna Allaahi wa nicmal wakiil.
Gabdhihii dhaleen ninkii qabay uga baqayaanba, adduunku waa halaaway Daahiro.
Waraadi Agshayow, kiisas badan oo madaxa kula wareegayaa jira, laakiin dadku meel ay ku cawdaan ama meel ay waxooda dhibaatadooda ku gudbiyaan baysan haysan, ma fahanti?
Xasbuna Allah Hadda waddankaas dowlad ku sugaynaa saaxiibyaalo, wallahi bilaah.
Waxyaalo badan
Ee dowlad ma ku dhalanay, dowlad caadil ma noo dhalan kartabe, annagaa is dhibaataynayna.
ummadda Waa dhibaato wallahi.
Rag baa rag fuulay baa laleeyahay, garbana ka waran, maxaa garbana
War hadda gabadhii gabadhaha qaar gabdhahay dhaleen mugta ninkeedu uga baqayaan, waaba dhibaato kale.
Wallaahi bila tallaan ku dhibaato way dhaaftay.
Ilaa raajicuun, xasbuna Allah, ilaah wadan kaa magan. Gabadhaa qabta ubadkeeda automatic weerada u noqonaya marka waxaa ku
Agsheeyo waxay u dhiibatay saddex gabdhood, saddexda gabdhoodba waa ka mare.
Saddexdaba.
Daahiroo jiniyaa nagu soo kacay, ma aqaan Daahirna waxa wax u sheegay kulaha ee waxa kala qarinaysaa, waxa kala qarinaysaa suu noogu hayay kulaha adeerow, gabdhihiina wuu iga fuulo, ma fahanta?
Aba ilmo yar may ahay marka, ilmo yar may ahay.
Ingiriiska joogto, Norway ka guureen, waa fahmay markay hadlaysaa fahmay.
Dhegeyso wuu ogyahay haa oo Daahir before haysa miya arrintaadii?
Maya, maya, wallahi ma ogeyn, wallahi markaas le aniga u sheegay waxaas ma ku hayaan, haa, waxaa ma ku hayaan, haa. War meeshaan dee nin ustaad ah fadhiyo, wallahi marka ka hadlayo nin ustaad.
Wixii maa soo dejisa ku saarnaa, ii sheeg baasha.
Iisig iisig ma gabadhaada gabdhaha laga kufsaa shimbir dullig.
Aniga duldhigay aan ku dhaw fiiriyan ku dhahay ninkaan ha ka cabanaan ku dhahay, saan isku aragta, haa, saan isku aragta, haa.
Wallaahi bilaa runtiis waaye.
Waxaan dhahay gabdhahan waa lagaa fuulay, been ha sheegin.
Hara.
Ah, gooni aan u wada hadalno, ninka gabdhuhu ka fuulay, Norway ka guurtay, Ingiriiska degtay.
Ilaahay rasuul yaqaan.
Hadda waa ii keeni kartaa hadda. Hadda ii keen hadda.
Oo Daahir Diinow iswaalwaalayaaba wuxuu yiri qolka waa xira abtiyow afaareyga ka bax. Daahir Diinow shimbirta kor gasho moogta. Ana waa carare.
Daardiin waa sheegay. Waxaan dhahay oo ilmaha ku dhashay oo weyn M ma ka bilowdaa magaceeda shub uu yiri.
Daahir diin magaca marka la sheegayo ma iska xiraa qolka iska xiraa.
Haa. Fad galbeedna, fad galbeed ninka waa ka ninka isis maalintii ma xasuustaa faatixada dhan wixii la akhriyey?
Waa kanaa far galbeed.
Dhiganayay.
Fad Galbeed markaan
Faataxa kastoo noola akhriyna taashay koonba u dhigtay, anay igu dhacaysaa u taagay, anay igu dhacaysaa.
Haa, Fad Galbeed waxaan dhahay Ee Garbaciisa ma ka timid?
Ninkii horreeyey.
Haa. Dina Dhaw ma tagta? Haa. Shukulaatiin nacnac ma lagu siiyey?
Nanac ma lagu siiyey? Haa.
Haa. Islaantii hore ma furtay? Haa. Wuu yaaba. Hadda wuxuu aaminsan yahay, mataqaanaa?
Mawlacu fadhiyaa, waa ujeedaa.
Wuxuu ku leeyahay, aduun bas kaa dhegeystaa, qof kale ma dhegeysta. Ilaahu, ilaahu, ilaahu.
Ninkii ugu horreeyey ducays waxaa dhigta waay.
Wallaahi bilaas carta ninkan Far Galbeed ay dhahayaan maxkamadda waa qoqoy.
Waa joogay.
Maanta mar baad
Waa joogay
mar baad soo gasho, waad ka baxdo, si kalaaba noqday. Mar baad imatay heed soo gashay, waad ka baxday.
Haa.
Kolkaa ilaa imika waan ku sugaya una kolba meel ugu wareegaa. Kolkaad sidaa soo gashay, notificationku kolkii yarayd buu soo gaadhay.
War ninka guriga maxkamadda jecel u qaado.
Waa badan Ingiriis maaha.
Hadda nacnaca Daahir baa u jeedaa.
Fiiri, hadda gabadha ay soo wacda sheeqaala, ayada iyo gabadha walaalkeed ninka qaba istaan bay u jecel mataqaan. Maxaa kugu dhacay cartaga hadda? Cudur isoo duubo niyo, maxaa kugu dhacay caaw niyo? Meesha ma soo furaysid miya? Cudur isoo duubo.
Waa Caaway caaway intee ka baxday?
Daahir, anaka dhan, Daahir, anaka dhan aan ku raadinay. Bismillah, maalintaas soo furin bis waaye.
Haddana
Oo Daahir, laakiinse TikTok haddaada jooginba waa boorne.
Madrasad camal oo kale.
Haa wallaahi boorna.
Wallaahi bilaahi, qol Faadumo la geli kara ma jirto.
May maanta dhismaan kusoo meel xarunta agoonta la dhisaayey aan waxaasaan ku raaxaystaa.
Maaba jire. Hurdaada qabanaysa.
Intaan fadhiista meel banaanka ah, saan u lugeynaa u lugeynaa, intaan fadhiistaa kaamil ka daawanayay waxa shaqada socotay, waxaasaan iska fiirsanayay. Wixii aan kusoo daa markaa imid waxaa isiri salaada duko. Salaadii markaan dukadan waxaa isiri ciyaalka dhegeyso. Caawa wayn dhaaftay, laakiin habeen dambo xilli horaa lasoo ballaqaya maxkamadda. Ee waxaan rabaa haddana programyo waaweyn aan qabanayna, dhib ma leh.
Daahiro maqle.
Aniga waxaa iigu muhiimsan inaan caawa haddaan ugu yarnahay inaan 1000 qoys oo agoonley ah aan shaqo abuur u samayn. Haddaan ugu yarnahay 1000 qoys, kunkaas qoys mooto bajaaj oo qoys kasta helo ama uu helo harqaamo ama uu helo warshad bulkeetiga ilmo u shaqeeyaan. Ya waa in horta wax aan dhaqaajinaa. Waxaa weeye xalay maanta cunug baa la helay oo daadka wato, daadka qaaday xalay.
Waa soobe soobe.
Ha, daad baa sida soo daadka wadaa Xamar laga helay. Ma waxaan u aragnaa wax caadiya inaan annagana guryo qurux badan ku jirno, ilmaha iskuullada noo aadaan, ilmihii masaakiintana ay daad iyo biyo qaadaan? Inaan annaga ma waxaan u aragnaa day Ilaahay wuuna abuuro, soo maaha? Dad buuna siiye, deeq buuna siiye, caafimaad buuna siiye, baasboor baa haysanaa, gurigaan degannahay, insurance yaan ku jirnaa. Okay, dad baa xalay roobkii guryahooda qaaday. Marka waxaan u aragnaa annaga caadi as dad caadi as u aragnaa, soo maaha? Dad caadi ahna, soo maaha? Wallahi, wallaahi bilaa talaa shaqay karin, ma shaqayn karto filimka. Filimka ma shaqayn karo. Waa in aan qalbiga ku haynaa ciyaalka Soomaaliyeed.
Gadoomi Daahiro, ninkii gadoomiyaha Banaadirka ahaana Masar uu iska wareegaya adduun.
Waa la xidhaba, waa lagu xidhay Facebooka soo wato.
Hadda waxaas dhaq fiiri, Ilaahay ku dheersheeya. War ummadan dowlad aan maxkamad ahayn ma laha.
Male, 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 male.
Wallaahi bilaa ma laha.
Midda kale, dowladda ina afuufo waa Sheekh Sheekh wuxuu dhaa biyo lagu shubi baa dowladda mugta. Aniga waxaa dowladda in la afuufo baanta winsoo
War soo xagee ka baxda caawa? Soo caawa tee jirta?
Waxaan rabaa inaan tiimka Sadaqo iyo tiimka Mawlaca u mahad celiyo. Waxaad ciwaanka cusbaa gaarsiiseen 9035 qof, iyadoo ay tahay bartilmaameedka ugu weyn in la gaaro 10,000 oo qof. Saa darteed 10,000 caaw iska gaaraya wax weyn ma aha. Waxaan rabaa haddaad hayso agoon daran daran ama dugsi quraan ama ceel biyood meel looga baahan yahay, taleefankaaga luuqa iigu soo qor ciwaankan. Haddaad maalinta i weysaan ee tiimka maxkamadda, ciwaankaanaan ku jiraa kan ujeedin kan Daahir Calasow, ciwaankan ayaan ka dhex hadlayaa. Maalintii o dhan waa soo galaa, subaxdii xilli horaan soo galaa, fiidiyoyaasha soo duuba, ciwaankaanaan soo dhigaa.
Daahirow.
Ciwaankan la socda.
Daahirow, lacalla hadday anaka noo imaadaan ma ku keeni karnaa walaa may?
Ha, way keeni kartaa, way keeni kartaa, ha.
Ah, because mar mar inantay noo imaadaan dhahan Daahir noo geey, ma fahamtid? Marka waa kuusoo baari karnaa, Daahir.
Hadda ma heli karnaa 1000 qofood oo ciwaanka agoonta iyo masaakiinta hal mar wada follow gareeyo oo 10,000 gaarsiiya? Shirkadu buuxino. Ma heli karnaa 1000 qofood oo hal mar follow wada taabta ciwaankan? 1000 qof bas waxaa ka dhiman 1000 qof ka yar weliba. Waa usa dhalay marka usa dhalay ninkaan qabo.
May, wallahi wuu dhalay hooyadiis.
Soomaali miya?
Hooyadiisa.
Adeer gacali sufiiri.
Soomaali waa haa.
Waxaas waa iska sheeko la sameeyo.
Maya, ubadkiisu ugu kacsanaa.
Waxaas
May.
Waxa la suubiye maaha walaal macaan.
Gabar baa joogto, dhegeyso, gabar baa joogto tiri aniga iyo labada gabdhoo kale aabbahay baa na fuuli jiray, gabar caanka ah TikTok. Fiiri, waxaa laga yaabaa inuu meher ku qabin habarta, inuu iska adkusta yahay, inuu maskixiin xanuunsan yahay laga yaabaa.
May, marka horeba inay fudeed ku dhashaan laga yaabaa.
Maya.
Gacanta ku
Waxaaba la yiriba waxaa imaatay eedadiid oo aabahood la dhalatay. Waxay tiri arrintan way jirtaa, adeerkoodaa yimid oo maxkamadda waa jooguu yiri, gabdhahana waxaas wuu ku suubiyey.
Maya.
Ninka wuxuu yiri hadda Kismaayuu joogaa, gabdhaha xaqoodii waa lagu tuntay, ma fahanta Daahiro? Kiiska hadda aan kuu sheegayo waa
Wala xadda ay istaagto la xadhaad aabahooda laba cunug ka kala dhala.
Keen, keen, keen.
Haa, waaba gabdhihii midna horta kow cunuga waa ka dilayoo musqulu ugu rida gabadhii weyneed, haddana ayadoo uur lahu nin ku dara, ma fahanti? Asaa uureeyey.
Armu korsaday walaalaan.
Wiil iyo gabar wuu asaa dhalay ya.
Hadda moon ii xirrayn ee sodog fiiriya awoowe gabadhiisa ay dhashay fuulay iyo Kufsaday miyay Burco igu xirrayn?
Kufsade. Walaa Daahira xire. Daahir, ninkaas ma noo keeni kartaa in adeerow?
Kee?
Ninka gabdhaha uureeyey oo ilmaha ka dhalay.
Waa la keena, waa la keena, maxaa loo keeni waaye?
Haa, gabadhii Nairobi timid.
Gabadhii la dhashay.
Haa, gabadhii weyn oo 13 jiraaba joogtay.
May, waxaan ka hadlay gabadhii reer Burco joogtay, odaygii
Way dhashay, way dhashay. Su'aal gabadhiisa
Laakiin Natasho midaa ku sheegaya sisterey.
Ma caafimaad qabtaa?
Haa.
Fiiri, marka hore gabadha
Qisadaas waa run Daahiro, waxaan la hadlay wadankii, taas waa dhab walaal.
Maya, waa dhabaan ku yidhi, waa dhab.
May, runta inaan isku
Anaa nacaya fadeexa ahaan maalin kasta intaan keeni karaa wixii aan soo bandhigi karaa.
Daahirow.
Taasi dhab waaye Daahir, anaa ogba taa, anaaba og, waa dhab.
Taa fadeexadooda nacaya diiniyan inaan fadeexeeyo.
Waan la hadlay wadankii. Cidda derisaan nahay Daahir, ma ogtahay ciddaas gabadha yariista?
Haa.
Haa, derisaan nahay, waa dhab arrintaa awoogeed iyo abtigeed, gabadheer xanuunsanaysa. Haa. Cid wax qabatana ma helin.
Bal ka war. Gabadhaada gabadha dhashay iyo walaashaha gabadha dhashay fuul adduunyada Ilaahay.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Nuu Daahiro, baasha xoogaa aa qurxin, aabbahaas marka hore gabdhaha dhalay uurka qaadayeen shikli shikli ku dhashay aan ka dhigna baasha.
Haye.
Marka horeba inuusan meher xalaala ku dhalanba, sababta qof ubad ku dhalo dareen muu qaadi kara brother, marka muu kacsanayo runtaan ka hadal.
Waa u qaadaa, waa u qaadaa.
Hadda waxay ahay qooq maa markaan wax kale ahamii.
Marka hore meher maa waxaan meher maaha Soomaalida, waxaan meher maaha.
qooq maahane. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Waxaan meher Soomaalida waa iska qoqan yihiin dad handikaaba.
Ilmo yar oo dhashay seeba dhabtaaba ku soo haysa adaa soo koriyey.
Haa.
War qof jiran waa qof jiran, qof jiran maaha.
Dadka waxaa dhegeyso, xamar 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 xamar.
Waxa malay
Qabsadana way doonayaan waxa intay sameeyaan.
Maamo u deejiyena.
Walaa Cartanow, cartan dadka waddanka jooga ma malay dhaca laga gadaa?
Maamo u deejiyena, maamo u deejiyena oo halkaas soo saari doono gabadheedii iyo wiilkii ninkii u dhashay ayaa ka fuula labadiba. Ilmo yar saqiira waay suu ka dhiga daarta yaabasa.
Allah wa nicmal
Waa xamar jooga.
Ee waddanka dhan wada caluraaya jooga, caluraaya waa markii orgeyo waaye.
Oo Daahiro, gabadhii habeen hore ninkeeda gabdhaha ka fuula ka waran oo ku dacwoonaysa?
Haa.
Wariga Ilaahay yaqaan.
Taas baa keentid aawa ma dhuumatay wallahi meesha waxa ka jira.
Shaqada waa wadnaa.
Hadda marka gabdhihii fiiri
Xasbuna Allaahi wa nicmal wakiil.
Gabdhihii dhaleen ninkii qabay uga baqayaanba, adduunku waa halaaway Daahiro.
Wareedhe Agshayow, kiisas badan oo madaxa kula wareegayaa jira, laakiin dadku meel ay ku cawdaan ama meel ay waxooda dhibaatadooda ku gudbiyaan baysan haysan, ma fahanti?
Xasbuna Allah Hadda waddankaas dowlad ku sugaynaa saaxiibyaalo, wallahi bilaah.
Waxyaalo badan.
Cid dowlad ma ku dhalanay, dowlad caadil ma noo dhalan kartabe, annagaa is dhibaataynayna.
Ummadda Waa dhibaato wallahi.
Rag baa rag fuulay baa laleeyahay, garbana ka waran, maxaa garbana
War hadda gabadhii gabadhaha qaar gabdhahay dhaleen mugta ninkooda uga baqayaan, waaba dhibaato kale.
Wallaahi bila tallaan ku dhibaato way dhaaftay.
Ilaa raajicuun, xasbuna Allah, ilaah odaan kaa magan. Gabadhaa qabta ubadkeeda automatic waalida u noqonaya marka.
Agsheeyo waxay u dhiibatay saddex gabdhood, saddexda gabdhoodba waa ka maray.
Saddexdaba.
Daahiroo jiniyaa nagu soo kacay, ma aqaan Daahirna waxa wax u sheegay kulaha ee wax kala qarinaysaa, wax kala qarinaysaa suu noogu hayay kulaha adeerow gabdhihiina wuu iga fuulo, ma fahanta?
Ma ilmo yar may ahay marka, ilmo yar may ahay?
Ingiriiska joogto, Norway ka guureen, waa fahmay markay hadlaysaa fahmay.
Dhegeyso wuu ogyahay haa oo Daahir before haysa miya arrintaadii?
Maya, wallahi ma ogeyn, wallahi markaas le aniga u sheegay waxaas ma ku hayaan, haa, waxaa ma ku hayaan, haa. War meeshaan dee nin ustaad ha fadhiyo, wallahi marka ka hadlayno nin ustaad.
Wixii maa soo dejisa ku saarnaa ii sheeg baasha.
Iisig iisig ma gabadhaada gabdhaha laga kufsaa shimbir dullig.
Aniga duldhigay aan ku dhaho fiiriyan ku dhahay ninkaan ha ka cabanaan ku dhahay saan isku aragta, haa, saan isku aragta, haa.
Wallaahi bilaa runtiis waaye.
Aan dhahay gabdhahan waa lagaa fuulay, been ha sheegin. Ah, gooni aan wada hadalno, ninka gabdhuhu ka fuulay Norway ka guurtay, Ingiriiska degtay.
Ilaahay rasuul yaqaan.
Hadda waa ii keeni kartaa hadda. Hadda ii keen hadda.
Oo Daahir Diinow iswaalwaalayaaba wuxuu yiri qolka waa xira abtiyow afaareyga ka bax. Daahir Diinow shimbirta kor gasho moogta.
Daahirdiin waa Waxaan dhahay oo ilmaha kuu dhasho oo weyn m ma ka bilowdaa magaceeda shub oo yiri.
Ana waa cararee.
Daahirdiin magaca marka la sheegay ma iska xiraa qolka iska xiraa.
Haa. Fad galbeedna, fad galbeed ninka waa ka ninka Ciise maalintii ma xasuustaa faatixada dhan wixii la akhriyey?
Waa kanaa far galbeed.
Fad galbeed markaan
Faataxa kastoo noola akhriyna taashay koonba u dhigtay. Anay igu dhacaysaa taagay anay igu dhacaysaa.
Haa, fad galbeed waxaan dhahay Ee garba Ciise ma ka timid?
Ninkii horreeyey.
Haa. Dina dhaw ma tagta? Haa. Shukulaatiin nacnac ma lagu siiyey?
Nanac ma lagu siiyey? Haa.
Haa. Islaantii hore ma furtay? Haa. Wuu yaaba hadda wuxuu aaminsan yahay mataqaanaa.
Mawlacu fadhiyaa waa ujeedaa.
Wuxuu ku leeyahay aduun bas kaa dhegeystaa, qof kale ma dhegeysta. Ilaahu ilaahu ilaahu.
Ninkii ugu horreeyey ducays waxaa dhigta waay.
Wallaahi bilaad carta ninkan far galbeed ay dhahayaan. Maxkamadda waa qoqoy.
Waa joogay.
Maanta mar baad mar adeer mar baad soo gasho waad ka baxdo.
Waa joogay soo
Si kalaaba noqday, mar baad imatay heed soo gashay waad ka baxday.
Haa.
Kolkaa ilaa imika waan ku sugaya una kolba meel ugu wareegaa. Kolkaad sidaa soo gashay notificationku kolkii yarayd buu soo gaadhay.
War ninka ugu horreeya maxkamadda jecel u qaado.
Waa badan kalis maaha.
Hadda nacnaca Daahir baa u
Fiiri hadda gabadha ay soo wacda sheeqaala ayada iyo gabadha walaalkeed ninka qaba istaan bay u jecel mataqaan maxaa kugu dhacay cartaga hadda cudur isoo dubo niyo maxaa kugu dhacay caaw niyo meesha ma soo furaysid miya cudur isoo dubo.
Waa wacay caaway. Caaway. Intee ka baxday?
Daahir anaka dhan, Daahir anaka dhan aan ku raadinay. Bismillah, maalintaas soo furin bis waaye.
Haddana
Oo Daahir laakiinse TikTok haddaada jooginba waa boorne.
Madrasad camal oo kale.
Haa wallaahi boorin.
Wallaahi bilaahi qol Faadumo la geli kara
May maanta dhismaan kusoo Meel xarunta agoonta la dhisaayey aan waxaasaa ku raaxaystaa intaan fadhiista meel banaanka ah saan u lugeynaa u lugeynaa intaan fadhiistaa kaamira ka daawanayay waxaa shaqada socotay waxaasa iska fiirsanayay wixii aan kusoo daa markaa imid waxaa shir salaad duko salaadii markaan dukadan waxaa shir ciyaalka dhegeyso caawa wayn dhaaftay laakiin habeen dambo xilli horaa lasoo ballaqaya maxkamadda ee waxaan rabaa haddana programyo waaweyn aan qabanayna dhib ma leh.
Maaba jire.
Daahir maqle.
Aniga waxaa iigu muhiimsan inaan caawa haddaan ugu yarnahay inaan 1000 qoys oo agoonley ah aan shaqo abuur u samayn. Haddaan ugu yarnahay 1000 qoys, kunkaas qoys mooto bajaaj oo qoys kasta helo ama uu helo harqaamo ama uu helo warshad bulkeetiga ilmo uu shaqeeyaan. Ya waa in horta wax aan dhaqaajinaa. Waxaa weeye xalay maanta cunug baa la helay oo daadka wato, daadka qaaday xalay.
Waa soobe soobe.
Ha, daad baa sida soo daadka wadaa Xamar laga helay. Ma waxaan u aragnaa wax caadiya inaan annagana guryo qurux badan ku jirno, ilmaha iskuullada noo aadaan, ilmihii masaakiintana ay daad iyo biyo qaadaan? Inaan annaga ma waxaan u aragnaa day Ilaahay wuuna abuuro soo maaha? Dad buuna siiye, deeq buuna siiye, caafimaad buuna siiye, baasboor baa haysanaa, guriyaan degannahay, insurance ku jirnaa. Okay, dad baa xalay roobkii guryahooda qaaday. Marka waxaan u aragnaa annaga caadi as dad caadi as u aragnaa soo maaha? Dad caadi ahna soo maaha? Wallahi wallahi bilaa talaa shaqayn karin, ma shaqayn karto filimkaa, filimkaa ma shaqayn karo. Waa in aan qalbiga ku haynaa ciyaalka Soomaaliyeed.
Daahiro, ninkii gadoomiyaha Banaadirka ahaana Masar uu iska wareegaya adduun.
Waa la xidhaba, waa lagu xidhay Facebooka soo wato.
Hadda waxaas dhaq fiiri, Ilaahay ku dheersheeyo. War ummadan dowlad aan maxkamad ahayn ma laha.
Male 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 male.
Wallaahi bilaa ma laha.
Midda kale dowladda ina afuufo waa Sheekh Sheekh wuxuu dhaa biyo lagu shubay baa dowladda mugta aniga waxaa dowladda in la afuufo baa winsoo
War soo xagee ka baxda caawa? Soo caawa intee jirta?
Waxaan rabaa inaan tiimka Sadaqo iyo tiimka Mawlaca u mahad celiyo. Waxaad ciwaanka cusbaa gaarsiiseen 9035 qof, iyadoo ay tahay bartilmaameedka ugu weyn in la gaaro 10,000 oo qof. Saa darteed 10,000 caaw iska gaaraya wax weyn ma aha. Waxaan rabaa haddaad hayso agoon daran daran ama dugsi quraan ama ceelbiyood meel looga baahan yahay, taleefankaaga luuqa iigu soo qor ciwaankan. Haddaad maalinta i weysaan ee tiimka maxkamadda, ciwaankaanaan ku jiraa kan ujeedin kan Daahir Calasow, ciwaankan ayaan ka dhex hadlayaa. Maalintii o dhan waa soo galaa, subaxdii xilli horaan soo galaa, fiidiyoyaasha soo duba, ciwaankaan soo dhigaa.
Daahirow.
Ciwaankan la socda.
Daahirow, lacalla hadday anaka noo imaadaan ma ku keeni karnaa walaa may?
Ha, way keeni kartaa, way keeni kartaa, ha.
Ah, because mar mar inantay noo imaadan dhahan Daahir noo geey, ma fahamti? Marka waa kuusoo baari karnaa, Daahir.
Hadda ma heli karnaa 1000 qofood oo ciwaanka agoonta iyo masaakiinta hal mar wada follow gareeya oo 10,000 gaarsiiya? Shirkadu buuxino. Ma heli karnaa 1000 qofood oo hal mar follow wada taabta ciwaankan? 1000 qof bas waxaa ka dhiman 1000 qof ka yar weliba.